أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. والسلام يا دمان أمد برنامج كحلم. وانيقو أه Queen MMS، وانيقو ah Kordahab، waanigoo ah gabadhii inta runta lasoo fadhiisatay baraha bulshada, lifekeedii oo dhan keentay, inta printer kuu gelisay, bagagac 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 bagac kaaga siisay. Waxaan joogaa magaalada Galaadi. Waxaan aad iyo aada uga xumaadaa markaan arko gabar cusub oo fresh ah oo leh "Abtigay baa wax i yeelay." Baan waxaan noqdaa emotion, because waa nolol adag, waa life adag, weliba agoon ah, because ana agoon aabalahaan ahaa, ayaduna waa agoon aabaheed Allah ka qaaday. Dadka baraha bulshada isku caysanayana markaan ka hadlo, horta waxyaalo badan oo in la qabto u baahan baa jira. Waxaan u kala saarayaa rag iyo dumar. Raggu waa kuwii dhibaatadan maanta naga qaylisiinaysa ee baraha bulshadana keentay, waa kuwii keenay baraha bulshada. Okay, waa kuwii dhibaatada aan sheeganayno nagu kalifay. Ayaga halkaan idhig. Dumarka baraha bulshada ku jira waa dulmantihiin. Anigu 100% waa idi aqaanaa majoritygiina. Gabar bara bulsho soo gashay waxbaa soo riixayay, laakiin 2022 inaad cid u noolaanaysid ma moodeynin. Inaan waxaan moodayay wax kastoo dhacay yaa inaad bannaanka keeni doontaan baan u qabay, laakiin nasiib wanaagga dee, nasiibka baa xilligaa idin gaarsiiyey. Kalsoonida, geesinimada, bareerka cad wax ka wanaagsan lama arko. Gabadhan hadda baraha bulshada ninku uu aad ugu aflagaa doonayo, gabdhaha hal baan u sheegayaa Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Naciimo Joker ha loo hiiliyo. Sababtaan u leeyahay Naciimo Joker ha loo hiiliyo, anigu Naciimo Joker waqti badan baan u hiiliyey. Waqtigaas badan oon u hiiliyeyna waxaa ku jira qab la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan. Laakiin Naciimo Joker, Maxamuud Saleebaan waa rag, adiguna gabar baa taha. Oohinta maanta aad leedahay reer hebel baan ahayna, 2007dii miya mise labadii kun iyo somethingkii markaan Minnesota ka guuray kolley iyo eightkii ma aqaan waxay ahayde, 2007dii, 2008dii markii lagu dhibaateeyey, horta baa Maxamuud Saleebaan kuu hiilin lahaa. Kow, kuma ay hiilinin. Magaalada Minnesota waa la buuxay. Runta haddaan la isu sheegin, been baa qarsoon. Aniga reer Bicdyahan iima hiilin. Reer Bicidyahana inuu igu dan igu wato mooyaane, yaa anigu dan aan leeyahay iima qabto. Waa aan u barooran jiray, waa ogaa, laakiin aqoon la-aan baa u barooranayay. Dad waxaan ogaan jiray niman gabdhahooda u hiiliya ma ahane, gabdhaha Majeerteen iyo gabdhaha u hiiliyaan ku aqoon jiray oo dhiig leh. Laakiin kuwa i caayayey oo i cunayay reer Bicdyahan bay u badnaayeen, because yay difaacayeen? Nin bay difaacayeen. Ninkii dhibaatada ii geystay ama nimankii dhibaatada ii geystay baa reer Bicdyahan wada ahaa, kuwaasay difaacayeen. Marka 2022-ga inaan reer hebelow la idinku soo celiyo, I'm sorry, caano dhanaan noqday in dhay lagu celiyo ma dhacdo. Caano dhanaan in dib dhay loogu celiyo ma dhacdo. Reer hebel waxaa kaaga fiican, what's your problem? What is your problem? Naciimo Joker, gabdhaha Soomaaliyeedow u hiiliya markaa idin leeyahay waa hadday rabto. Waay, Naciimo Joker waa victim, waa gabar official loo dulmay weeye, la dulmay. Maantana Daahir Calasow wuu dulmaya hadday sharci noqoto. Nimankana qabiil ugu hiilin mayaano, waxa weeye waa xabad xabad kan u hiilinaya. Intooda kale waxbaa ka tegay, mid walba wuxuu ka baqayaa dariiq inuu ku furmo. Naciimo Joker waa gabar Soomaaliyeed. Ninka qabaahi nin ma ahan, nin gabar dulman guursadana ma ahan. Sow fanaan baanahay, naagtayda waa maradaydaas cad, maradaydii caddayd. Marka nin wasakhaynayo, maraabkaaga iyo heesahaaga baa ka qiimo badan Naciimo Joker maalin walbaba nin asaagaya inuu dulmiyo.
Waxbaa qarinaysaan. Rag waxbay qariyaan, rag way shiraan, rag way sheekaystaan. Anigu ragga ma aamino. Laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga. Kuwaa hadda ayaan dhaweeto warar ii sheegayay oo aan idhi maye, because ma aamino. Ma istaqaanaan kudi, ma aamino, ma aamino nin walaa hadduu i qabaanan aaminaynin. Waagii hore calaqcalaqdaydii, calaqcalaqdii iyo wixii aan ku jiri jiray waagaan victimka ahayo, ragga u qabay inay dheemayihiin. Naftayda anaa jecel sida maradaas cad u dhacashay, qalbigaygu maanta u cadyahay because I love by myself. Ilaa aad gaartid "I love by myself", hadda af laga dhaha ma ahan, insidekaaga inay ku jirto. Maalintaas qof waa la noolaan kartaa, nin wuu ku qabi karaa, wiilal waa dhali kartaa, walaal waa yeelan kartaa, laakiin 2% baad qalbigaaga siin kartaa. 80 98-ka kale you have to keep it. Marka Naciimo Joker ninkan ay ammaanayso 24-ka saac waa been. Nin ammaan ma leh. Nin waxaan u aqaanaa oo loo qaataa ninkii gabadha Abgaal qabay oo Milyuun Roob la ahayd oo u soo fadhiistay sheekadii markay weji kala yeelatay, oo gabadhii markuu u hiiliyey ninkii lagu goobtay, Abgaalna u soo baxeen gabadhoodii, ilaa waa naag nin lehe yaa, Abgaalna gabadhoodii u soo baxeen. Dagaalka waa tii la joojiyey. Waxaan idiin sheegayaa marka, gabdhuhu waagii hore tollo ayay bay dhihi jireen, tollo ayay, tollo ayay. Way tagtay baan ku idhi, way tagtay. Nimanka baraha bulshada ku jira, wiilkaan xunkaaya cooraaqa ahe, afhayeenka Puntland iyo bahalkii lagu haye ee jaadka raqaya ee aan ba'dan ahayn ta'dan ahayn ee Yacquub la dhaho ee isku fiirsanayay ragga labalaba isugu keenaya sidii dhoocilihii inta aada ciyaalka oran jiray kala reebta kaala aadnaya, kala reebta ragga isugu geynaya ee Puntland wax looga dhigay sadanada maanta ay haystaan Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, qaadka free loo qaado yaa hoteelka freegaana degan welfareta iyo Yurubna ka tegay. Waxaasoo kale xoolaha ah iyo wax la mid ah midna kuma helinayo. Wax dhiigla wiilkii la oran jiray Zak ee balwadu dishay wiilkaasaan ku arka. Gabadhaani waxay u baahan tahay hiilo. Gabadhaani deep down bay ka ooyeysaa. Waxyaalihii anigu aan soo maray bay maanta 2022 ku jirtaa, laakiin anigu waxaan ahaa geesiyad, geesiyad dhaaftay baan ahaa, haliyeeyad baan ahaa. Gol maasha Allah. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembere. Aniga inta la isugu kay wada tegay baan inta idisu kiin qaawiyey baa waxaan ku yidhi: "Kaalay qabo, kaalay oy qabo." Maantana gurigaan ku dhashaan baan joogaa. I can do it wax allaala waxaan rabo, laakiin yaa isu qaawiya? Anigaaba nooloo dadka iska celin karayaan isu qaawiya? Dadkii mugdiga igu cuni jiray ee Daaro, ee Hawiye, ee Isaaq, ee Midgaan, ee Jareer, ee Shaydaan, ee Eelay, kulligiin oo dhan Soomaali haddaa tihiin dayuusiin, dayuusiin kale la arag baa tihiin oo qashin ah. Waxaana iigu goobanayseen waxaa fasheen baad qarinayseen. Allana wixii aan sheegaya waa ka banaanka soo saaray. Gabadhaas anigu waa la talinaya hadday tala iga yeelayso. Gabadhaas waa dulman tahay, ha loo hiiliyo gabadhaas. Cooraaqii oo waxaan arkayay Murursade, naagta ayaan la dhaho ee Dubay joogta, faro asagoo farahaaga keenay anaa one day sugaya sidii diamond inuu farahaaga keeno lacagta lagu soo xafladaha loogu dhigayo. Naagtaasaa bixisay. Waa naag fara laga hayo, iskuma kalsoona. Farana wuu ka hayaa, nina waa qabaa. Bum oo haddana bum oo haddana bam baa barateen, baalaha la iska rifayaa, banaankaa la isoo dhigayaa. Laakiin yaa ha sugi waayin baan ku iri. Lacagta tuugada ahayd ee laga soo xaday Sweet Amy ay tiri Soomaalidu waa isixirta baa lacagaha baadhiyada lagu dhigaya waa lacagihii. Soo maxaa idiin soo haray? Lacag tuuga ana meel ma gaarayso, naag wax soo walaaqdayna meel ma gaarayso, nin wax soo walaaqayna. Waxaan arkay madax iyo caloola laleeyahay, dhakhtar madax iyo calool, oo dadkii oo dhan kulligood leeyihiin madax iyo calool. Madax iyo horta yaa bixiyey? Maamilyoon oo victim aa bixisay. Magaca victim kuma haro. Gabadhaas Niciimo Jookara in loo hiliyay rabtaa. I don't care about qabiil, I don't care about anything. Ninkaani waxa uu gabadha u cayrsanayo in ninkan gabadha laga celiyo u baahan yahay.
Ninkan sharci iyo xisdiba inta lala maro, wuxuu gabadha ka rabo waa inuu la weydiiyaa. Gabadha waa in laga celiyaa, haddii Soomaali ahaan loogu helinayo, haddii qabiil loogu helinayo, haddii gabar ahaan loogu helinayo, qof kasta. Anigu kolle badda waa ku jiraa, anigu badda waa ku jiraa. Ina Calasowow, gabadhan waxa aad ka rabtid baa lagaa rabaa. Gurigay kuu joogtaa, midaad dhashaa joogta, midaad qabtaa joogta, waxba naa kama tartid, fiiraystaa tahay. Maxaa gabadhan ku daba dhigay? Aniga asxaan inaba ha u leekaatee, qof Maxamuud Saleebaanan u hiliyey yaa taankiyo maamuliyuni ma oranin, because qurun baad riman tihiin, qabiilna waa ka simanaha, dadkana iskama celin kartaan. Markaan idii hiliyana waxa weeye cunuga xunkahay alkolaystaha iyo habarta eelaydaa dhashay yaa ee Maxamuud Saleebaan baa ilaa sadanada Puntland haystee. Baan inta u arkay ninka la yidhaahdo, anigoo makhaayad ka qadaynaya, ninkan Yacquub ku arkay Garoowe. Waxyaalaha aan la yaabo, Yacquubkuba si fiican buu ii salaamo, waa ii yimid oo anoo qadeeyo ii yimid oo qadow dirsaday, wuu qadeeyey, wuu ii qaaday oo gaarigiisaan raacayo, wuxuu ii geynayay hoteelkaygiyo. Midba wuxuu ka yii, waryaa, anna waxaan lahaa cunugan xuna hudhugsan adandhaha saarti ad aragti. Intaasoo gabdhoodoo reer Garowaabaa igu tiri, "Maama, xaflad ha laguu dhigo." Waa diidi. Intaasoo wiil baa tiri, waa diidi. Soo maadan garanin, anigu xaflad naagaha ciilka u qaba ma yihi. Markaasuu inta la hadlay mid la joogaan wacayaaye ba wuxuu yidhi, "Maamalyuun baa rabta inay aragto." Hadduu dana waa asagii. Markaasuu yidhi, markaasuu waa ila joogtaa inuu icaayu damca. Maxaad iga caayaysaan kulligiin oo dhan? Khamradaa wada cabtaane, kulligiin oo dhanna waxaa wadatiin jaart tujaartiye. Ma anigaa cayle wiilka xunkaayo cooraaq ahayoon 50-ka jeer ka celiyey, Daahir Cali Sowgaas 50-ka jeer aan ka celiyey ee aan ugu hiliyey ee aan idhi ha loo baalkeeyo, mataqaanaa heeto, ha loo dacwoodo, oo maana wiiftada Kanada ka timid laleeyahay hadda waa u dacwoonaysa isagoo naa qaba, la rabo in layn beena lagu kaxeeyo tuugga ah oo ftada muruqsan. Soo maadan garanin, kulligood oo dhan Maxamuud Saleebaan qadiyad baa ka wada buuxda. Haddaad u hiilisidna abaal ka heli maysid, inay ku caayaan mooyaane. Tan saaqidadaayee madaxuna iyadoo victim naayaa, ma adigaa ninku baalaha kaa rifinin? Naayaa, ma adigaa ninku niman kale ku? Naayaa, ma adigaan laba jeer bahas aan Clorox cabin? Naayaa, ma adigaan Hennepin ku waraysanin? Naa ma adigaan YouTube ku jirinin? Naayaa, way dhacdaa, maxaa kuu diiday? Because waa waalan taha, waalidaa keenaysa inay diido wax cad oo loo jeedo. Naayaa, anigu wax aan jirin, wax aan la arkinin aan jirin maana, wax aan la arkinin oo aan dadku arkinin baan dadka khasab khasab uga dhigay, because ana igu dhacda. Adigana wixii la arkaa rabtaa indhahayna dhooba naga saartid, because waa waalan taha. Nicmo Joker waxaa la hadlaya because waa waalan taha. Nin baa ku guursanaya, maxaa ka guursanaysaa? Maalintii ninku waxaa kugu sameeyaba nin baa ku guursaday, ha dhicin ha jabin ku lahaa, muxuu kaa faa'iiday? Because xilli la guursada ma adahin. Maantana xilli la guursada ma joojisa, usha lagula dhacayo waa wax kugu dhacay. Nayaa, way dhacdaa, la soo fariiso. Way dhacdaa, yes, waa laygu sameeyey. Naya, yaad ka qarinaysa? Anaa indhahaygaa saaray. Haa, waxay tiri, naayaa, naag inaad waalan tahay bagaha baad tiri, daraadna eedaadi lahay. Imise jeeraan kuu hiiliyey? Naya, orada, mataqaanaa, therapy aad oo anuu halkan joogaan information ku siinayaay. Oradoo therapy u tag iyo meeshaad aadi lahayd. Ha ka waaq. Waa waxa anigu maqaanaa marka stressku qof ka bato, social media ku waashaa. Markuu qofka, aniga sama xasuustaan saan ahaan jiray, stressku markuu kaa gato 30 jeer baan maalinta Facebook soo geli jiray. So maxaa keeni jiray? Live baan geli jiray, haddana live baan geli kas aan settle ma ahayn. Hadda ayadu waa exactly every minute waxaa ku jirtaa TikTok qaybta waalida iga dheh. Waxaa idiin sheegayaa, victim baa tihiine, waxba ha qarsanine eh, cidna ha u noolaanine eh. Way dhacdaa baan kuu keenay. Inta way dhacdaa tiraahdid, yaa waxaana hala caytamin, waxaana gabadha ha ka haro. Adiguna therapy aado, dadkaanba inay diqsi yihiin baad baranaysaa. Because anigu markaan naftayda mataqaanaa taan therapy u aaday, therapygaygana social mediahan ka dhex helay, waana ku siinayaa. Ma fahantay? Waa haddaad diyaar u tahay inaad hiilgaraysid. Haddaad waaq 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 sidii tukihii madoobaayo halkaan dhooban aad waaq waaq u tahayna, yaa ha kaa daba laalaado dameerto. አህያ ሲዘምር በጣም ደስ ይላል፣ ይረበው እንዲሆን እንደስ ይላል። ሂሆ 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 ahyaagana kaa daba laalaado. Oradoo gara life oo nin hadduu ku qabo, dee nin hadduu ku guursan lahaa, nin fiican hadduu ku guursan lahaa, wuu kula talin lahaa. Laakiin he doesn't care you, he doesn't care you, because asagaaban isjeclayne. Muxuu adiga kaa jeclaadaa? Jacayl baa la raadinayaa. Jacayl, jacayl wax la yidhahdaa ma jiro. Jacayl waa kaad naftaada jeclaato.
Ninka ku jecel oo ku qaba, hadduu ku jecel yahay xataa, one day buu kaa dhiman karaa. Jacaylka adduunka ugu fiican waa kan kula dhimanaya, waa ka naftaada. Kan kula dhimanaya waa ka naftaada oo aada godka isla gelaysiin. Jacayl ha ka raadinina cid iyo caruuraad dhashay iyo ninku qaba iyo walaalkaa iyo naag saaxiiba ha ka raadinina. Qof walbo your own lifekaaga baro ina adigu isjeclaatid. Waa jacaylka aan lumin, ma lumo jacaylka naftaadu. Jacaylka naftaadu ma lumo. Intaan labisto anoo kala xiran oo catar ismariyo oo barfuun ismariyo oo beautiful ah oo iskala xiran, sariirta tagaa, markaasaan seexdaa, because anaa isjecel. Ya, anaa isjecel, anaa iskoolkooliya. Ya, sida babyga baan isu heesaa, anaa isdhex isjecel. Waxa naftayda kusoo dhacaan cunaa. I love by myself. Laakiin waagaan dadka jeclaa, waagaan dumarka jeclaa, waagaan guurka jeclaa, waagaan hiida jeclaa, jabiiqi jabiiqi jabiiq waagaan jeclaa, laf cad baan toobin ku hayay. Laakiin maantay I love my naftayda. Nin baa korebaa milyan guursada oo kuma jecli oo jacaylba mataqaanid. Amore tesoro, I love you, I love you too, baby. Waxaasoo dhan waa nothing. Naftaada ku dheh. Warku waa jiraaye, naftaada ku dheh. Amore tesoro, I love you, I love you too. Anaa isdhaha my own lifekayga. Wakti kumaydnaa lumiseen baraha bulshada, wakti kumaydnaa lumiseen baraha bulshada, qabiilna wakti kumaydnaa lumiseen. Aniga timekan ku khasaariyey baraha bulshada shalay waa xaaraane, time fiican ma ahayn. Laakiin victim baan anigu ahaayo, victim aan sheeganayay, qof dulman oo la dulmaayo. Soomaali ka hor ma arag. Waa idinku barta, waa idinku aqaanaa. Galaadaan ka degay, ka warrama. Yaa nasiibkaa iga kiin dhashee. Anigu dadkiina ma ihi. Maskiinad masaakiinta jecel baan ahaa, gabar geesiyadoo qalbigeedu xabxab yahaan aha. Naftayda waxaan intaan galaado imid gurigaan yarkaayo quruxda badan uga dhista inaan ku nasto, ku relax gareeyo. Xagga fiiri adeeraday, xagga fiiri ilma adeeraday, xagga fiiri magaaladan ku dhashay, xagga fiiri ceeshayadii, xagga fiiri geelayagii. Waxaasoo dhan waxba ma tarayaan, laakiin waa Somali culture. Laakiin gurigaan yarkahay inta iskale inta ku jirta anuu leeyahaa. Guryahaas abahay baa lahaa, aagaas kale abahay baa lahaa. Waxaasoo dhan waa ku baashaalaa, laakiin my own lifekayga gurigayga dhexdiisa. Naciima Jokarey, eedda waxaan ku oran, noloshaad ku jirtid nolol maahane. Gabar yar baa tahay, waqtiga ka faa'iidayso. Qofkan aad ka daba ordaysidna faraha ka qaad. Cudur wixii kugu dhacayna qofna ha oga noolaane. Way dhacdaa dheh. Waxa lagugu ulaynayaa waa wixii kugu dhacay. Maadaa raalli ka ahaa in lagugu sameeyo? No, waa advantage baa lagaa qaatay. Way dhacdaa dheh. Miyay soo noqonaysaa? No, don't stress. TikTokan faraha badanna iska daa. Tara bini aad gym furo, life kala samayso. Diamond baa tahay. Ha lagu waayo, ha lagu arki waayo. YouTube-kaaga haddaad leedahay, hal video maalinta kusoo tuuro. Gurigaa ka shaqayso. Life waa dhaweyta aad ku jirto qurux badnaa soo cesho. You are so beautiful. Taraamada iyo tola iyo waxaas aniga igumaad baran, aniga igamaad baran tola ay inaan waxba lagugu qabanaynin. Anaa la iigu qaban lahaa wax intaan jeer kuu hiiliyeyna. No thanks baa tahay. Haddana anugu inaad thank you idhahdi kaama rabee. Still wadnahaygaa dadka u naxa, marka waa kaa naxayaaye. Yaa, take care, take care, eedo. Ninkan baa kuu soo haray. Anigu wuxuu gabadha ka raba ma aqaano. Yaa, waa u quluudayaa ninkaas. Waxaan Ilaahay u baryana waa la helaayay. Ninkaas gabadha ha laga celiyo. Hadday xoola ka wadatana ha soo sheego. Haddii kale gabadhaas lifekeeda ha ka baxo, ha loo sheego qofkii yaqaano. Reer hebel iyo caacdan aada la ordaysaanna, war idinku qaatoo gabadhaa maskiintaa ka leexda. Reer hebelka inta qaadataan idinku gabadhaas ka leexda dheh. Ninkaas hadduu yeelayo. Ninka qabana waxaan kuu sheegayaa, waraabkaa kuu dambeeye. Yaa, xaaskaaga ninka asaagaayoo cunaaya ka celi. Raab baan raabaa iyo fanaan baan ahay iyo inaan caytaba ma ogole. Gabadhaada see naagta adigu aad leedahay stress ugu seexan kartaa? Because waadan rabinin, been baa u sheegaysaa. Laakiin Allah knows waxaad qarinaysid. Waano anoo kuminaymamisa ka xumaada gabdhaha marka lagu tunto, ka xumaada darbi cadna ay qabiilow reer hebelow tiraahdo. Wallahi inaan reer hebelow kugu helinaynin. Ma baran miyaa 2008kii iyo sevenkii maaqa waxay ahayd? Ma baran miyaa?
Tolaayay wax kugu heliyo soo maadan waaynin? Ma maanta rajo ka sugaysaa inaad tolaay lagugu heliyo? Waxa weeye, haddii xataa wiil aad dhali lahayd, tolaay kuguma heliyeen. Taa qalbigaaga geli. Hayse oranin gabar baad dhashay, wiil haddii ku ahaan lahaa raggu kaa celin lahaa. You never know, you never know. Marka gabar walboy oo victim ahay baraha bulshada haddaad ku jirtid, take care, take care, is ilaaliya, naftiinana jeclaada. Waxa aad qabtaanna intaad sii daysaan, orda rehab aada, therapy aada, is take care gareeya. Lifeku ma aha baraha bulshada iyo dadkan waalwaalanee dagaalkii sokeeye dadka soo cunoo dhiigga soo gulay oo wax la dilahaya arkay oo wax soo dilay oo dhibaatada soo arkay yaa oo waayalka ah ma aha lifekii. Lifeku meelo kalea laga raadiyahay. Xataa countrygaad ku dhalatay intaad tagtid oo gurigana ka dhisatid, naftaada ku relief gareeyo. Geed shimbirale hoostiisa inta seexatid, shalow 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 waa kugu dhehene. Orda life samaysta. Roobkaan sugayahay, roobku markuu ii da'o geedaha hoostooda igu arkaysaan iyagoo shalow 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 shimbirihi igu hoos leeyihiin. War waanoo Queen MS ah ka xun dhibaatada gabdhaha lagu hayo. Gabdhuhu reer hebel ma leh, gabdhuhu waa gabdho. Ninkaan gabdhaha ka xishoonin yaa naartu jannadu way ka xishootaa, naartay u riixdaa. Gabdhaha ka leexda, war gabdhaha daayiya. Annagaana soo dulmideen oo annagaana soo dulanteen oo annagaana soo caydeen. War gabadha ka leexda oo gabdhaha ka leexda. Gabadhaan taabtay, gabadhaan caayay, war ina yolo yolo baa kaa sheeganaysay, Xamdi Kalgacal baa kaa sheeganaysay oo saanigaa u dhibaataynaysay, Nicimo Joker baa kaa sheeganaysa, Malyuun Rooblaa kaa sheeganaysa, gabadhii fanaanada horey ahaan jirtay. War intaasoo gabdhood baa kaa sheeganaysay. Khaaf rabbak, gabdhaha iska daa, gabdhaha iska daa. Nin kaa celinaya ma joogaane, Allaha baa kaa celinaya. Gabdhaha faraha ka qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.